Waxaanan ka retire garoobi doonaa siyaasadda oo aan u galay inaan mabdi'iyan ku xoreeyo dadkayga. Dadkayga hadday xoroobeen maanta oo ay mid noqdeen oo taan doonayay ay la yimaadeen.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Barnaamijka Martisoor aan ku marti qaadna hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah oo siyaasiga Doctor Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo dabcan aad wada garanaysaan Xagla Toosiye, intiina laga yaabo inuu ku cusub yahay. Waa siyaasi ka soo shaqeeyey in badan, caan ku ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa aasaasihii dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee deegaanada SSC la doonayay in lagaga saaro maamulka Somaliland ee SSC oo 2009kii la aasaasay. Muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Markii maamulka Muuse Biixi uu dadka shacabka ah ee Sool, Sanaag iyo Cayn sida aan kala sooca lahayn ugu xasuuqay gobolka Soolna, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu horreeyey ee go'aansaday inay gebi ahaanba ka dhex baxaan siyaasadda maamulka Somaliland. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo aan waraysigan ku qaadayno. Salebaan Ciise, ugu horreyn soo dhawow. Ujeedka aad Garowe u joogtaa muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khadar, adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamayaa, waana dhowahay. Garowe waa magaaladaydii, waa deegaankaygii. Ujeeddadaan u imidna waxa weeye inaan dego, ku sugnaado, ka difaaco dadkayga iyo deegaankayga.
Inaad degto mise inaad siyaasaddeeda ka mid noqoto?
Dabcan nolosha kala gedisan ee ka jirta Garowe, dhan kastoy tahayba, ka mid baan noqonaya insha Allah.
Way goormaad go'aansatay markaa tan kugu dhalatay?
Horta marka horeba Garowe mar walba aniga magaaladeedii bay ahayd, mar kastaba deegaankaygii bay ahayd, laakiin iminka inaan dego oo halkan ku sugnaado dhowaan ayaan go'aankeeda gaadhay, waana joogayaa. Duruufaha jira ayaana kalifay inaan imaado dego.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa bal waxaad tagtay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo xaaladaha waddankaad ka warhaysaa. Bal guud ahaan hadda xaalka gobolka Sool, dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay maqlaan dagaallo socda iyo Gooja Cadde iyo wax magacyo noocaas. Si dhow baad ula socotaa xaalka deegaanka. Haddii lagu dhaho u sawir qof aan xog badan ka hayn deegaankaasi xaalkiisa, maxaad dhihi lahayd?
Deegaanka SSC, magaalada caasimadda u ah ee Laascaanood, waxaa ka socday dagaallo gardarro ah muddo 5 bilooda iminka. Dagaaladaas waxaa ku soo qaaday ilaa haddana ka wada maamulka Somaliland ee hogaaminayo Muuse Biixi. Waxaa barakacay dad ka badan 200,000 oo hadda guryahoodii ka maqan. Waxaa lagu laayay dad badan oo shacab ah oo caruur iyo dumar iyo waayeelba leh. Dagaalkii lagu soo qaaday ee xaqdarrada ahaa ee gardarrada ahaana wuu socdaa, maalinba maalinta ka dambeysana wuu sii adkaanayaa. Marka meesha waxaa ka jirta dhibaato aada u adag oo la dhibaataynayo dadka ku sugan deegaanadaas. Wuxuuna bilaabay Muuse maalmihii ugu dambeeyey inuu ka daba tago shacabkii Laascaanood ka qaxay oo uu kaga daba tago dhirtii ay u qaxeen. Saad la socotaba, doraad wuxuu weeraray tuulo ay dad badani ku qaxeen oo la yidhahdo Dhabansaar, oo uu haddana ku kalifay qax labaad inay ka sii qaxaan. Marka waxaa ka socda dagaallo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bareedh uu u bareeray Muuse oo argoosya oo isirnacayba ayaa meeshaas ka socda.
Waa hagaag. Maxaa qof Soomaali ah oo dabcan hadda la leeyahay waa qof siyaasi oo nin weyn ah ku kalifaya arrimahaas aad hadda ka sheekeynayso o dhan inuu sameeyo baas leedahay?
Waa caqli xumaa ku kalifaysa, doqonnimo ku kalifaysa. Waxa weeye waxaa ku kalifaya talo xumo. Taladaa ka luntay, taladuu la ambaday. Marka waa nin ambada Oo aan if iyo aakhiro midna u turanayn. Dad badan baa ku le'day, ku dhammaaday meeshaas tala xumaantiisa, welina ku dhimanaya.
Xagla Toosiye wuxuu ka mid ahaa nidaamkaas aad arrimaha negatifeka ka sheegaysa hadda. Ma ku ogeyd waxyaabahaas oo dhan markaad nidaamkaa ka mid ahayd, si gaara xilligii aad adoo golaha wasiirada ku jiro dadka reer waqooyiga ah ka dalbanaysa inay Muuse madaxweyne ka dhigtaan?
Anigu systemka waan ka tirsanaa, maamulka Muuse kamaan tirsanayn. Waxaan ka tirsanaa siyaasiyiin SSC ka soo jeeda oo isku dayeysa bal in ay Somaliland dhanka wanaagga u eegto, u rogto, ka dhigto wax la wada leeyahay. Balse imaatinkii Muuse ayaa suurto gelin waayey inaannu sii wadno isku dayga aanu isku daynay inaannu Somaliland ka dhigno wax dadka reer waqooyigii wada yeeshaan oo ka dhexeeya. Caqligaa uu shalay ku hadlayey ayaa naga hor yimid. Marka ma aha caqli aanu ku wada joogi karno ka Muuse ku jiraa. Marka isku day bay ahayd. Ninka raggiina kolleyba waxaa muhiima colka waraf ma lagu dayey si uu u gaadho ujeeddooyinka uu leeyahay. Marka ujeeddooyinkaanu lahayn waxay ahayd ummaddan walaalahay wada dhalatay bal in wax laga dhexaysiin karo. Tiina way suurtogeli kari weyday, oo waxay u suurtogeli kari weyday siyaasiyiinta u talisa dadka reer Sheekh Isxaaq oo Muuse ka mid yahay ayaa waxay u badan yihiin kuwo ay ka guuxayso cuqdad, xiqdi iyo qabiil nacayb, kuwo aaminsan ama aaminsanaa inay gacanta sare leeyihiin oo aanay u baahnayn in wax ay la yeeshaan dadka deegaanada ku wada nool, kuwo aaminsan in mar walba dadka reer Sheekh Isxaaq ay meesha leeyihiin, kuwo aaminsan inay u soo halgameen oo ay iyagu meesha halgankoodii ku haystaan, kuwo aan doonayn in wax lala yeesho, ilaa iyo haddana aaminsan, ilaa haddana aaminsan in ay meesha iyagu leeyihiin.
Marka laga reebo Muuse oo nidaamka hadda hoggaan u ah oo aad eedaynayso, dee dadka Somaliland ku nool waa ka badan yihiin Muuse. Siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, madax dhaqameed bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, aqoon-yahan iyo dhalinyaray leeyihiin, ururo haween bay leeyihiin, kuwa siyaasadda ku jiray leeyihiin, kuwa siyaasadda bannaanka kaa bay leeyihiin oo bulshada rayidka la dhaho. Ma aragno wax aragtida Muuse ka duwan qaba oo deegaanadaas eegaya, marka laga tago nin siyaasi ahoo kursiga ka eryanaya isaga. Muuse keliya miya eedale marka adigu hadda saad hadalkaaga ka
Muuse wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee iminka Somaliland joogta. Caqliga Muuse ku jira inta badan ku jira gruubkiisii SNM ee aaminsan inay soo halgameen oo ay meesha halgan ku qabsadeen. Waa exactly waa isku mid raggii SNMta ahaa ee Muuse ka mid yahay, ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, ee Saleebaan Gaal ka mid yahay. Waa niman weli ciil qaba, waa niman weli dagaalkii qabiilka ku jira.
Waaya, guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraaya SNM oo madaxweynaha Somaliland noqday baad wasiir usoo ahayd. Caqliga aad kaa wasiirka ugu soo noqotay kuwana aad ku eedeynaysa maxay ku kala duwan yihiin? Wax farqiga u dhexeeya maxay?
Waxay kala duwan yihiin dadku iyaga oo isku wax aaminsan ayay haddana kala nidaam iyo xishood wacan yihiin. Anigu ninkaan la soo shaqeeyey heshiis baan la galay, heshiis ahaa inaanu wax wada yeelanno, Somaliland la wada yeesho oo aan la kala yeelan ayaanu ku heshiinay. Wuu oggolaa runtii, nin weyn oo siyaasi ah oo rog cadaaya buu ahaa, wax kastuu qabana dib u dhiganayay, ee aan sida Muuse bannaanka keenayn, cuqdadiisa iyo qabyaaladiisana qarsanaya. Waxaan anigu yeeli lahaa iyo wuxuu isagu yeeli lahaana, isagu xil wareejintii wuxuu ku wareejiyey Muuse. Muusena daaqaddu ka tuuray wixii aanu kula heshiinay iyo wada lahaanshihii aanu doonaynay in meeshan laga abuuro, wuu diiday. Marka marti ugamaan ahayn anigu Inaan isaga lamaan joogin, martina umaan ahayn, wax gaaroon ka baryayey ama kula joogayna ma jirin. Wixii aan doonayay waxay ahayd annagoo siman oo wax wada leh inaannu Hargeysa wada joogno. Mana u ogolaano, wuu diiday. Taasaanan kaga soo maqnahay, taasaanan go'aankeeda iminka ku taagnahay, taasaanan ku goostay in talada dadkayga aan ka mid noqdo oo la mid noqdo.
Dadka codka dheer ee Hargeysa jooga waxaan ka maqalaa hadallo soo noqnoqda marar badan oo ah dhulku waa Somaliland, dhulku ma guuree dadkaa guura iyo wixii la midka. Idinkoo Hargeysa jooga, xilal haya, siyaasiyiin ah, hadallo noocaasa marka laydinka ag lahaa aad ku aamusnaydeen, maxay ka dhignayd?
Okay, waan kuu sheegay, Soomaaliya waa maamul goboleedyo gogo'anta. Waxaan kuu sheegay inaanu anagu doonaynay in meel la wada leeyahay aanu ka dhigno Somaliland. Way suurtogeli weyday, meel la kala leeyahay bay noqotay. Muusena taasuu jeclaystay, taasaanu la wadaynaa, waxna ma wada lihin. Somalilandna waa magac, waa dhulkii Soomaaliyeed. Somaliland Protectorate haddii laga dhigo, annagu qayb kamaanaan ahayn, kamaanaan tirsanayn maxmiyaddii Somaliland ee Ingiriiska. Annaga oo ah dadkii ka dagaalamay ama la dagaalamay Ingiriiska ee u diiday inuu dalka gumaysto. Marka taasna waxa weeye, haddii dee la xisaabtamo, deegaanadaydu kama mayb tirsanayn Somaliland Protectorate.
Muuse Biixi shalay wuu khudbadeeyey isagoo ay u dabaaldegayaan maalintii Somaliland dhismaheeda ama ay gobollada waqooyi soo galeen. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa hadallo taariikheed ay ka mid tahay tan aad hadda xustay ee Somaliland Protectorate ama maxmiyaddii Somaliland, ay ka mid tahay inuu soo hadal qaaday awowayaal, awowayaasha iyo markaba ay fuuleen buu yidhi, awowayaashiin annagaa ka ergeynay, awowayaashiin waa eryan jirnay buu sidoo kale markuu ololeynayeyna yidhi, oo dabcan markaan raggii u ololeynay aad ka mid ahayd, waa edbinaynaa buu haddana ku soo buu hadalkiisa ku jirta. Hadallada noocaas maxaa fariin noocee bay marka luuqadda siyaasiga la fasiraya? Idinku dabcan siyaasiyiin baa sida tihiin, rag isfahmi karaa tihiin, maxay noqonayaan?
Horta waxa weeye, caqliga Muuse haddii aan damco inaan ka jawaabo, waxay ii geynaysaa in aan ku gafo dadyow Soomaaliyeed oo sharaf leh. Awoyaashay hadduu wax ka sheegay oo aan damco inaan u jawaabo awoyaashii wax ka sheego, isagaan la mid noqonaya, mana waaliyaanu waa miyir qabaa. Balse marka taariikhda laga hadlayo, awoyaashay waxay awoyaashii kaga duwan yihiin dhowr shay, dhowr wax baanu ku kala duwannahay. Haddii isaga awowayaashii gumaystayaashu markay yimaadeen ay oggolaadeen oo intuu beddel la tegey oo markab la fuulay, wuxuu doono markabka dhexdiisa kaga soo saxeexday. Aniga awowayaashay way diideen in markab iyo bad midna lala tago iyo in markab lala fuulaba. Wayna diideen inay heshiis la galaan Ingiriiska. Haddii awowayaashii markab intay lala fuulay waraaq laga soo saxeexday, aniga awowayaashay iyagoo berriga jooga ayay Ingiriiska u sheegeen inaanay u baahnayn ilaalintiisa. Waxay u sheegeen inay dalkan iyagu leeyihiin oo aanay oggolayn inuu yimaado oo gumaysto. Saas way ku kala duwan yihiin. Awowayaashay waxay ahaayeen kuwii ka dagaalamay ee la dagaalamay gumaystayaasha markuu awowayaashaa gumaysanayey. Markay arkeen carruurtii Soomaaliyeed oo diintii laga beddelayo, awowayaashaa iyagoo taagan baa carruurtooda diinta laga beddelayay. Aniga awowayaashay markay arkeen carruurtaadii oo diinta laga beddelayo, waa kuwii ka dagaalamay ee 21-ka sannadood gumaystayaasha u diiday inay harsadaan. Maantana Soomaali in la kala gooyo, awowayaashaa shalay diiday, Ingiriiska u diiday inuu gumaysto, ayaa adiga oo raaciyad u ahaa kaa diidaya inaad Soomaali kala goysto.
Way mustaqbalka siyaasiga ah iyo kan horumarineeda deegaanada SSC oo dhibaatooyin badan soo mareen muddo Dabcan 30 sano ahoo inta badan gobollada dalku ay dhismeen oo hay'ada ka shaqeeyeen oo wax laga sameeyey, iyagu ka harsanaa, iyadoo laleeyahay waa disputed area oo dhul lagu muransan yahay, oo maantana ah meelaha xaaladaha ugu xuni ka jiraan, dad dhimanayaan, dad dhaawacmayaan, boqolaal kun barakac yihiin, oo meesha meel Soomaaliyeed oo la mid haysan jirin hadda. Dabcan siyaasiyiinta ay dadku deegaanadaasi fiirinayaan baad ku jirta. Maxay tahay waxa aad isleedahay waa lagu rajogelin karaa dadka maanta dhibaatadaas haysata? Mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadaas see okaan karaan?
Khadarow, maanta waxaa muhiim ah, dadkan dagaal baa haysta, waa lagu soo duulay. Muuse Biixi 5-tii bilood u dambeysay dadkan dagaal ba ku waday. Shalay wuxuu ka hadlay meel fagaaraa, wuxuu ka iclaamiyey dagaal, wuxuu sheegay in dagaalkaasi aanu istaagayn, wuxuu sheegay in uu dagaalka wadayo intay doontoba ha qaadatee. Waxaan u malaynaya inaan mustaqbal siyaasadeed iyo mid horumar midna laga hadli karin inta dagaalkaasi socdo. Dadka waxaa waajib ku ah oo muqadis ku ah oo loo baahan yahay inay midnimadooda ilaashadaan, in ay u midoobaan, inay iska difaacaan dagaalka gardarrada ah ee Muuse ku wado. Waxa weeye waa waajib dagaal xaqdarra ah oo kugu socda inaad iska difaacdo. Marka dagaalkaas uu dhammaado ee dagaalkaa lagu guulaysto, waa lagu guulaysanaya insha Allah, ee la isdifaaco, waxaan u malaynayaa markaa waxaa loo gudbi doonaa marxaladda nimanka aad i weydiinayso, hadday siyaasad noqoto iyo hadday horumar noqotoba, markaas ayaa laga hadli doonaa.
Dagaal waa dhammaanaya, waa waktiga iyo waayaha ayaa ina baray dagaal inta uu socdo, waana dhammaanaya, deegaankana dad kale baa u haraya. Laakiin ka siyaasiyiin ahaan, dadkii oo dagaal ka soo baxay oo wax u meel yaalla aysan sii jirin, waa kale ayay geli karaan. Wax ma idinka meel yaaleen siyaasiyiintiinan si fiican marxalad deegaanka u fahansan? Si gaara adigu marxalad walbaad la soo martay oo adigoo nin shacab oo ganacsadaa baad soo shaqaysay, dabcan waxyaaba horumarina soo deegaanada ka soo samaysay, adigoo dabcan jabhada hogaaminayaad joogtay, markii dambe oo nidaamka ku jirtayna si fiican gudaha waddankaad ka shaqaynaysay, nin xogta geeday fadhiisataba soo fadhiyay baad oo waayo aragnimo u leh deegaanka iyo marxaladiisa. Haddii aan hadda wax laga sii meel dhigan, lasii qorshaysan, qorshe la'aan dagaal dhammaaday, bal sawir ka bix.
Sidaad la socoto, Khadarow, markii garaadadu ay isu yimaadeen ee la shiray, qodobay soo saareen, dhowr iyo toban qodoba. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay deegaanada ka baxdo iyo in dadku isdifaaco. Waxaan malanaya qodobkii baa lagu dhex jiraa, intii kale way harsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in dadkani ay aayahooda iyagu ka tashanayaan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, qodobaday ka mid yihiin. Waxaa markaa dhici doonta marka dagaalkani dhammaado in la isugu yimaado shirweyne lagaga tashanayo sidii loo hirgelin lahaa qodobadaa shirkii u dambeeyey lagu gaadhay, oo ay ka mid tahay aayaha iyo nidaam u samaynta deegaanada iyo jihaynta iyo ka talinta mustaqbalka iyo horumarka dadka.
Siyaasiyiinta waa la wada eedeeyaa, ka mid baa tahay. Waxaa lagu eedeeyaa deegaanadaas marka la joogo damaca shakhsiga inay ka horumariyaan danta guud ee deegaankaas, oo ninka siyaasiga ahi ee deegaanka ka soo jeeda inuu xil helo ama kursi helo uu mustaqbalkii deegaanka u burburiyo oo dispute u geliyo. Ma dhici kartaa mar kale taasi inay soo noqoto?
Maya, maya, ma dhacayso. Shacabkii baa hadlay, kacdoon baa dhacay. Waxa socdaa waa kacdoonkii shacabka. Kacdoonka shacabka imika waxaa faraha ku haya garaadada iyo 33-ka guddida. Lama duwi karo, lama weecin karo. Wax aan jamaahiirtu rabin, shacabka kacay waxaanay rabin, ciddii la timaadaa daaqaday ka baxaysaa. Marka sidii hore maaha, Ilaahay baa midnimo keenay, dadku way isku meel bay u jeedaan. Waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonaan go'aamo dhaxalgala iyo jiho wadajir loo wajaho. Way soo dhammaatay Way soo dhammaatay wakhtigii kelikelida iyo
Wixii u dambeeyay wareysiga ayaan joognaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo geediga siyaasiga ah ee Xagla Toosiye oo soo bilowday 2009 oo uu isu sharaxay xilka madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeen ee Puntland, aasaaska jabhaddii SSC iyo sanadihii dhexe ee Hargeysa iyo halda, xaggee lagu furi doonaa baa laleeyahay geedigii? Ma degay geedigaagii siyaasadda ee rarna?
Anigu saad sheegtayba, waxaan siyaasadda ka soo bilaabay inaan mideeyo shacabkayga. Muddo iminka dhowr iyo toban sana ah ayaan isku dayayey marba meel aan u galo in shacabkaygu uu meel ku midoobo oo u midoobo. Ilaahay baa keenay maanta taan doonayey, waan ku faraxsanahay. Waxaan aada u ilaalinayaa ugana shaqaynayaa midnimadaa abuurantay in ay socoto oo meel wanaagsan gaadho, in dadkaygu ay hal meel u jahaysnaadaan. Taan doonayey maanta ay soo gaadheen dadku, ka mid baanahay. Siyaasaddaydu maanta markaa waxa weeye waa taa maanta dadkaygu rabo, waa in la helo go'aamo dhaxalgala. Way isku duuban yihiin maanta, way midaysan yihiin. Wixii aan u halgamayey baa Ilaahay maanta keenay, midnimadaan doonayay baa maanta Ilaahay keenay. Taasaan gaadhka haynayaa, taasaan ku ilaalinayaa dadka, taasaan ka mid ahay. Shuushow bax baan taagana.
Reer Buuhoodle markay isxamanayaan waxay yidhahdaan Xagla Toosiye siyaasadda wuxuu kaga nacfi badnaa samafalka. Dadkaagu tay kugu jecel yihiin uguna nacfi badnayd haddaad ku laabato siyaasadda iskaga laabato ka war faraha kala.
Waa hadal wanaagsan, Khadarow. Haddii maanta tii aan doonayay dadkaygu ay la yimaadeen, anigu waxaan Ilaahay iidankii ku noqon doonaa howlahaygii gaarka ahaa ee aan haystay. Waa itaan doonaya waxay ahayd dadkayga oo mida oo meel ku wada wajahan oo taladoodu midaysan tahay oo horumarkoodu midaysan yahay. Haddii aan helo markaa oo tii guudan doonayay ay hagaagto, waxaan ku noqon doonaa taydii gaar ahaaneed iyo samafalkii aan ummadda u hayay. Waxaanan ka retire garoobi doonaa siyaasadda oo aan u galay inaan mabdi'iyan ku xoreeyo dadkayga. Dadkayga hadday xoroobeen maanta oo ay mid noqdeen oo taan doonayay ay la yimaadeen, waxaan aaminsanaya inaan gaadhay goolkaygii. Marka siyaasaddanba i harsanba garan maayo, ay goolkayga waxaa dadkaygu inay mid noqdaan. Marka waxaan ku noqon doonaa shaqooyinkaygii iyo danahaygii gaar ahaaneed oo baaba'sanaa dhowr iyo toban sano ururintoodii. Aadna waan u faraxsanahay runtii, maalin iyo wakti aan ka farxad badanah ima soo marin.
Waa hagaag. Fariin aad is leedahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkaaga?
Horta fariimuhu way badan yihiin, waxaanan isku daya inaan soo koobo. Mid horta waxa weeye Muuse Biixi hadalkiisii shalay. Mid baan ka odhanayaa. Muuse Biixi shalay wuxuu ka hadlay hadallo badan oo aanay ahayn in qof sheeganaya madaxweyne uu ku hadlo. Uma hadal sidii qof mas-uula. Waxaad moodaysa inuu ka sheekeynayo maqaaxi. Wuxuu sheegay Dhulbahante iyo Harti inuu awowayaashood eryan jiray. Wuxuu sheegay ka Hargeysa la joogay doorashada ka doonayey doqon buu ku sheegay, inuu nacas yahay buu ku sheegay. Wuxuu sheegay Soomaalida iyo beesha caalamka ee nabadda ka waday deegaamadan in ay faraha kala baxaan. Anugu Muuse fariintaan u diraya waxa weeye, waar 5 bilood baa dagaal waday, dad badan baa ku dhammaaday oo ku dhintay colaadaad waday. Inaad waalan tahay baan u malaynaya, tolku qabsadana ma lihid. Ilaahay idankii dhaqso dhaqso waa laguu qaban, cid ku qabataba. Shacabka reer SSC waxaan u soo jeedinayaa, ninkaasi dagaal buu iclaamiyey, maatida in laga difaaco, deegaanka in laga difaaco, wakhti kasta ha qaadato, dhiig kasta ha qaato, inaan loo ogolaan inuu maatida xasuuqo ee la iska celiyo.
Wuxuu ku waashay Puntland. Maamul goboleedka Puntland dagaalka kuma jiro, mana rabno inuu soo galo, waayo baahiba uma qabno. Waxaa meesha ka dagaalamaya waa shacabkii Harti oo deegaamada iska leh. Marka aad Muuse leedahay ka bax, ninka Harti ee Garoowe degan aad leedahay ka bax Laascaanood, adiga oo Sacad Muusiina aad ka dagaalamaysid Laascaanood, waxa weeye waa waalida siyaasadda aad ku socoto, waalideeda weeye. Waa la iska kaa celinayaa. Puntlandna kuma jirto dagaalka. Waxaa iska kaa celinayaa ee maatidooda difaacaya waa dadkii Harti ee deegaanka lahaa. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, makhraati ka ahaada inuu Muuse diiday nabaddii, makhraati ka ahaada inuu Muuse iclaamiye dagaal iyo colaad. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka u sheegaynaa in waajibaadka diiniga ah iyo ka dhaqankuma nafarayaan inaanu difaacno maatidayada, waanu difaacaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ammaanta marti noogu ahaa barnaamij.